Kulanti wacan wanaagsan idil ahaantiin baa meel walbood joogtaan iyo si walbood noola jaan qaadaysan. Waxaan soo gaadhnay waqtiyadan xilligan oo kale hawada idiin soo mari jirnay barnaamijkan kulan wadareedka ee warbaahinta Magan. Barnaamijka maanta waxaa idinku diyaara Duwe Baqadaro, aniga oo Cabdifataax Faarax. Haddii aan ku bilaabo qodobada barnaamijka maanta aad ku maqli doontaan, waxaa ka mid a, dhegeystayaal, waa sidee qaabka acmaasha xajka loo gudanayo sanadkan 2020. Sidoo kale waxaad ku maqli doontaan haddii ay labada ciidood kulmaan maxaa la samaynayaa ama la qaban karaa. Waa ciidahan nagu soo foodlaya maalinka berri.
Halkaa marka waxaa imaanaysa masale muran badani ku jiro. Maalinkaa maxaan samaynaynaa? Salaaddii ciidda garanay, soo tukannay, jumcadii ma tukanaynaa? Ma laasim bay nagu tahay? Haddii aan jumcadii isaga tagno, ma duhur baanu tukanaynaa mise jumca iyo duhurba waan isaga tegaynaayo hurdadaan dheeraysanayna?
Sidee loogu diyaar garoobayaa munaasabadda Ciidul Adxaa ee inagu soo foodlay? Qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan waxaa isu soo dubrida anigoo Cabdifataax Faaraxa, waxaana igala qayb qaaday barnaamijka Cabdikaafi Ismaaciil Xagey. Ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Guud ahaanbaa waxa ay warbaahinta Magan ay ugu bishaaraynaysaa ummadda muslimiinta meel walbo ay joogaan munaasabadda Ciidul Adxa, oo aanu leenahay guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed ciid mubaarak, farxad iyo bashbash iyo rayrayn ku ciid. Waa tahay dhegaystayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeeni kulan wareedka. Haddii aan soo qaadano, waa sidee qaabka xajka sanadka loo gudanayo? Acmaasha xajka sanadka ee ay ciidayaan ayna gudanayaan muslimiinta ku nool dunida daafeega waxa ay bilaabmaysaa maalinta maanta ku beegan Khamiis oo Carafo ay istaagayaan. Hase yeeshee waxa aad u soo kobcay tirada dadka ka qaybgalaya fayraska corona awdii in hoos loo dhigo. Sacuudi Carabiya ayaa waxay mamnuucday dadkii caalamka ka iman lahaa ee tegi lahaa magaalada Maka el Mukarama ee barakaysan, arrintaas oo ay dowladdu uga gol leedahay sidii loo xakameyn lahaa cudurka safmareenka ee COVID-19. Waxaa la ogaaday oo keliya muwaadiniinta dalka amasaba loo fasaxay ee kasoo jeeda deganaanshaha Sacuudi Carabiya iyo weliba dalalka boqortooyada. Ilaa 2 milyan oo qof ayaa caadiyan sanadkii xajka gutaa, hase yeeshe sanadkan waxaa la filayaa in ay gutaan dad ahaan tiradooda ay dhan tahay 10,000 oo qof oo keliya. Dadka loo ogolaaday inay ka qayb qaataan xajka sanadka ayaa waxaa laga rabaa in laga baaro fayraska iyo heerkulka jidhkooda, kaasi oo lagu cabirayo dareenkooda ku aadan taxadarka laga qabo safmareenka COVID-19.
Maxaad ka taqaanaa maalinka Carafo? Maalinka Carafo waa maalin aad u weyn, waa maalin aad u qiimo badan. Qiimihiisa iyo fadligiisa waxaa ku tusinaya arrimo dhowra. Kow, waa maalinkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhammaystiray diinta, sida xadiidka Cumar ibnualkhadaab uu tilmaamayo. Cumar waxa u yimi nin Yahuudiya, markaasaa wuxuu ku yidhi: "Yaa amiira almu'miniin, aayatun fii kitaabikum taqra'uunaha low calayna macshara alyahuudi nazalat latakhadna dalika alyowm ciida." Cumarow, aayad kitaabkiina ka midood akhrinaysaan, haddii annaga oo Yuhuuda ay nagu soo degi lahayd, waxaannu ka dhigan lahayn maalinkay soo degtay ciid baannu ka dhigan lahay. Cumar ninkii wuxuu weydiiyey: "Ayu aayatin? Aayadee weeyaan aayaddaas?" Markaasaa wuxuu idhi: "Alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diina." Waa aayadda ah: maanta ayaan diintiinnii idiin dhammaystiray. Alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii, korkiinnana nicmadayda aan ku taam yeelay, wa radiitu lakum alislaama diina, diinta islaamkana aan idinka raali noqday diin inaad ka dhigataan iyo manhaj oo aad ku dhaqantaan. Waa aayaddaasuu yidhi. Markaasaa Cumar wuxuu ugu jawaabay: "Waan garanayaa aayaddaas booskii ay ku soo degtay iyo wakhtigay soo degtay iyo halkii nebigu uu taagnaa markay soo degaysay. Maalin Carafay ahayd oo maalin jumco ah, banka Carafa isagoo nebigu uu taagan yahay ayaa aayaddaasina ay soo degtay." Sidaa darteed xadiidku wuxuu tilmaamayaa maalinka Carafo waa maalin ciideed weeyaan. Bal sida xadiidka Cuqbat bnu Caamir uu tilmaamayo, nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Yowmu Carafa wa yowmu annaxri wa ayaamu atashriiq Ciidunaa ahla alislaam, maalinka Carafo iyo maalinka dhundhowga oo maalinka 10aad ah, waa maalinka ciidka, iyo saddexda cisho ee ka dambeeya, 11-ka iyo 12-ka iyo 13-ka oo ayaamu tashriiq loo yaqaano, shantaa maalmood waa ciiddayada buu yidhi nebigu, haddaan nahay muslimiinta iyo dadka islaamka u nisbo sheeganaya. Waxaa ka mida, walaalayaal, fadaa'isha maalinka Carafa oo qodobka labaad noqonaya, sida xadiidka Caaisha uu tilmaamayo, maalinka Carafo waa maalin Ilaahay subxaanahu wa tacaala dad badan uu naarta ka xoraynayo. Nebigu wuxuu leeyahay: maa min yowmin akthara min an yuctiqa Allahu fiihi cabdan min annaari min yowmi Carafa. Ma jiro maalin Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommaha uu uga xorayn badan yahay naarta maalinka Carafa. Yacni maalinka Carafa waa maalinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa uu ugu xoraynta badan yahay ee uu naarta ka xoraynayo. Qodobka saddexaad ee ku tusinaya maalinka Carafa qiimihiisa waa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u soo degayo ila asamaa'i dunya, sida xadiidka Caaisha uu tilmaamayo: wa innahu layadnu huma yubaahii bihim almalaa'ika. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa soo dhowaanayaa addoommaha banka Carafa taagan buuna ugu faanayaa malaa'igtiisa ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu faanaya. Fayaquulu: maa araada haa'ulaa? Wuxuu odhanayaa: kuwaasi maxay soo dooneen? Maxay halkan u yimaadeen? Maxay isugu soo aruureen? Maxay dharkoodii intay u soo dhigeen labada go' u soo qaateen? Maxay u dullaysan yihiin? Yay baryayaan? Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ugu faanaya. Haddii aynu garannay, walaalayaal, maalinka iyo qiimihiisa iyo fadligiisa, waxay isweydiin le maxaynu kaga faa'iidaysannaa? Waxyaabaha lagaga faa'iidaysanaya waxaa ka mid a maalinkaa in la soomo. Soonka maalinkaa la soomaana fadli badan baa ku sugan. Xadiidka nabigu wuxuu tilmaamayaa: siyaamu yowmi Carafa axtasibu cala Allahi an yukafira asanata alatii qablah waasanata alatii bacdah. Maalinkaa soomka la soomayo waxaa lagu dhaafayaa sannadkii tegey dembigii kaa dhacay iyo sannadka soo socda dembiga kaa dhacaya ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaaga tirtiraya oo lagugu dhaafaya. Waxyaabaha lagaga faa'iidaysanaya waxaa ka mid a, walaalayaal, inaynu ducada badinno, ducada lagu dadaalo. Nebigu wuxuu tilmaamayaa: khayru ducaa'i ducaa'u yowmi Carafa. Duco waxa u khayr badan ducada maalinka Carafa la ducaysto. Ducada inaynu badinno oo Ilaahay wanaag weydiisanna iyo khayr ayaa waxa weeyaan loo baahan yahay maalinkaas. Sidoo kale dikriga iyo xuska iyo qur'aan akhriska iyo alla kacabsiga inaynu xoojinno aad iyo aad bay muhim u tahay.
Waa tahay dhegeystayaal, weli waxaan guddi kaga jirnaa barnaamijkeenii kulan wareedka ee warbaahinta Magan. Haddii aan u gudubno qodobka kale, waa sidee ama sidee loogu diyaargaloobaya munaasabadda Ciidul Adxa? Faahfaahinta warkaasi waxaa isu soo dubariday waryahayga Cabdikaafi Ismaaciil Xagey.
Waxaa la xusayaa munaasabadda Ciidul Adxa oo ku beegan maalinta beriya, islamarkaasna laga xusi doono waddamo badan oo caalamka ka mid ah. Waxaana xusid mudan in ciidani ka duwanta ciidihii hore ee laga soo ciiday caalamka, iyadoona geesta kale laga cabsi qabo ka taxadirka khatarta caabuqa coronavirus oo ah xanuun faafitaan badan islamarkaasna caalamka ku faafay. Waxaana la isku waafaqan yahay guddida masaajidka xaramka iyo geesta kale golayaasha ammaanka islaamku inay si taxadir leh lagu tukado goobaha salaadaha, iyadoona lagu dadaalayo afxidhka iyo kala fogaanshaha laga qabo caabuqa coronavirus. Cabdikaafi Ismaaciil Xagaay, warbaahinta Raadiyo Magan, caasimada Muqdisho.
Waa tahay dhegeystayaal, waxaan soo gaarnay guntiga gabagabadii barnaamijkeena. Qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena ku qaadan doona, haddii ay kulmaan labada ciidood islamar ahaantaana isu beegmaan, maxaa dhici doona? Marka ay kulmaan salaada ciidda iyo jumcada, ama salaada ciidda iyo sidoo kale maalinka jumcada hadday isugu beegmaan, muddadiiba hal maalin ayay jimcaha iyo ciidda isku beegmaan. Fuquuqada islaamku waxay isweydiinayaan maxaa laga yeelayaa? Sidoo kale miyaa lagu tukanaya mise waaba labadoodaba waxaa laysbarbar dhigayaa sidii ay loo waafajin lahaa ka gudashada ah ee in ay tahay sunno iyo in ay tahay faralba? Wakhtigii rasuulka ma dhacda in ay isku soo beegmaan?
Mas'aladaasi marka maadaama ay dhici karto, qolyo badanna waayaan ay tashwiish wadaan oo social mediaha ay tashwiish ka wadaan, iyadana way mudan tahay wax yar inaan isdultaago. Tafsiilkeedu wuxuu leeyahay munaasabad kaluu leeyahay. Ayib, mas'aladaasi maalinta jumcada ah iyo ciiddu hadday iswaafaqaan maxaa waajib ah? Waa masale khilaafiya horta.
Ilaa afar ra'yi mise shan ra'yi bay fuqahadu ugu kala tagsan yihiin. Qola waxay leeyihiin jumcadu waa waajib, ciidduna waa waajib, jumcaduna waa waajib, midina meesha kama bixi karto. Ciiddana xaadir, jumcadana xaadir. Waana madhabka uu ka soo naqliyey Ibnu Qudaama akharu alfuqahaa, fuqahada badankood buu ka soo guuriyey, Abu Xaniife iyo imaam macnaa u tegi doonaa. Qowlka labaadi wax weeyaan ciiddu way ka dhacaysaa ciddii tukatay salaada ciidda, ciddii tukatay jumcadu waa ka dhacaysaa. Yacni haddii aad ciidda tukatay jumcadii inaad soo xaadirto laazim ma aha. Waxaa lagu sheegaa madhabu Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali iyo Saciid ibnu Cumar iyo Axmed, laakiin waxay leeyihiin bisharti waa inaad haddaad jumcada ka tagtay duhur tukato bedelkeeda waa inaad duhur tukato. Maxaa lagaa saamaxay uun? Imaanshihii jumcada aad imaan lahayd baa lagaa saamaxay, laakiin duhur baad meelaha isaga tukani. Madhabka afar saddexaadi waxa weeye in la yidhaahdo muxuu ahaayey in la yidhaahdo jumcadu waxay ka dhacaysaa dadka magaalada darfaheeda fogfog degan, tuulooyinka, dadka baadiyaha, dadkaasaan jumcada imaanaynin, laakiin magaalada inteeda kale waa laga rabaa inay jumcadii tukadaan, ciiddiina horay u tukadeen. Waana madhabka Imaam Shaafici caleyh raxmatullah. Waxa ruksada la siiyey jumcada ka tegi kara waa ahlulcawaali, waa dadka tuulooyinkaa fogfog iyo magaalada ka yara baxsan iyo ee waxoogaa inay soo noqdaan ku adag tahay kuwaa weeyaan. Waa madhabka Cuthmaan ibnu Cafaan, alimaamu Shaaficina caleyh raxmatullaahi uu maray. Madhabka afaraadi waxa weeyaan salaada ciidda markii la tukado, salaada ciidda waxoogaa la dibdhigaya, qoraxdu markay kor noqoto barqin dheer gaadho ayaa la tukanaya. Haddii la tukadana duhurna waxaan ujeeda jumcana la tukan maayo, duhurna la tukan maayo, casar baa salaad u horraysa. Madhabka waxaa laga soo guuriyaa Ibnu Zubayr, Cabdullahi ibnu Zubayr iyo Cabdullahi ibnu Cabbaas iyo Cataa ibnu Abi Rabaax baa laga soo guuriyaa. Asagana hadal badan baa ku jira mas'aladu. Marka waxa weye madaahibta iyo kuwo kale ayaa ku jira oo fara badan, adilo badanna waa la kala deliishanaya, adilo badan waa la kala deliishanaya. Sida ixtiyaadku ku jiro ee dadaalku ku jira waxay tahay u fiicanay ciiddana tuko, jumcadana tuko, hadalku geli maayo markaas, cibaadadaadiina muran ma gelin. Waana midda axaadiista nebigu tilmaamayso. Nebigu sal alla alay wasalam axaadiista inkastoo hadal ku jiro dhammaanteed oo muran aysan ka madhnayn, ma sugan tahay mise ma sugna, nebigu markuu dadka u ruqseeyey ruuxii jumcada nala tukaday waa iska maqnaan karaa, asagu wuxuu idhi laakiin annagu waan jumcaysanaynaa. Isagu dadkii jumcadii wuu tujiyey. Jumcada iyo ciiddu markay kulmaan inuu jumcadana tukan jiray ciiddana tukan jiray, sidoo kale xadiidkii Saxiix Muslim baa ku sugan oo uu sheegayey inuu qiraa'ada nebigu sal alla alay wasalam wuxuu ku akhrin jiray. Marka ciiddana wuu tukan jiray, jumcadana wuu tukan jiray. Laakiin dadka ma u ruqseeyey oo ma yidhi iska daaya jumcadii, haddaad ciiddii tukateen jumcadii iska daaya, maxaa laga wadaa? Taasaa marka muran galay. Saas daraaddeed sida u fiican ciiddana tuko, jumcadana tuko. Haddii aad tidhaahdo maya sheekh way igu adag tahay, bal wax raadi, bal sidan si ka yar fudud ha la raadi, waanu ciidnay oo maalintii baan isu gelinkii hore oo khudbo la dhegaysay, bal wax kale ha la raadiyo. Qowlka soo xiga xagga quwada iyo xoogga wax weeyaan jumcada ka maqnow imaanshaheeda, laakiin duhur tuko.
Waa tahay dhegaystayaal, qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan oon kusoo qaadan barnaamijkeenu kula wadareedka waxaa isu soo dubrida anigoo Cabdifataax Faarax, waxaana igala qeyb qaadanaya Cabdikaafi Ismaaciil Xagey. Guud ahaanba annaga iyo warbaahinta Magan oo isku duuban iyo shaqaalaha guud iyo isu soo dubriyaasha barnaamijka waxaa idinka taganaa sida ayaa.